Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaal, soo dhawaada. Waxaan la wadaagi doonaa xogaha iyo macluumaadku dambeeyey ee giiga Soomaalida. Xasan Sheekh Maxamuud oo baarlamaankii afduubtay xilli mucaaradka baarlamaanka ku jiray ay gebi ahaanba kasoo horjeesteen afduubka iyo afgembiga uu baarlamaanka ku sameeyey Aadan Madoobe iyo Xasan Sheekh Maxamuud. Haddaba qorshaha uu Xasan Sheekh Maxamuud damacsan yahay oo iminka banaanka usoo baxay maxayse tahay? Ma jirtaa inuu muddo 2 sano ku darsanayo baarlamaanka iyo sidoo kale dowladda federaalka Soomaaliya oo dagaalkii ugu adkaa uu dhexmari doono baarlamaanka? Ma laga adkaa doonaa? Villa Soomaaliya ma ku guuleysan doontaa? Waynidala wadaagi doonaa dagaalkan markan soo cusboonaaday. Ilhaan Cumarna waxay usoo jawaabtay ninkii Trump ahaa oo ay meel saartay xilli ay siyaasadaha caalamka qabsatay, jawaabteeda oo noqotay tii ugu adkeed, waxaana dharbaxsho ay ku dhacday Trump. Wayda la wadaagi doonaaye, soo dhawaada. Muuqaalkan saaxiibadaada la wadaag, nagu soo biro barta saaxiib joogtaa nagula noqo si aad u hesho akhbaraadka u dambeeyey ee giiga Soomaalida. Xilli walba Maalinle TV ayaad kaga bogan doontaa macluumaadka u dambeeyey ee giiga Soomaalida. Wahgaaga aynu ku bilaabno. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa baarlamaanka federaalka Soomaaliya xubnahooda labada aqal wuxuu ka codsaday in muddo markaasi dhowr maalmood ah dib loo dhigo. Sida la filayey maantadan ayay ahayd in baarlamaanku uu furmo, balse Xasan Sheekh Maxamuud ayaa codsaday in dib loo dhigo. 29-ka isla bishan ayaa la qorsheynayaa in uu baarlamaanka furmo, waxaana suurtagal ah dhanka kalena in ay dib uga dhacdo. Mucaaradka baarlamaanka ku jira ayaa iyagu warqad soo saaray, waxayna sheegeen in baarlamaanka shuruucdii iyo sidoo kale xeroosaadkiisii la jibiyey oo afduub uu ku haysto Xasan Sheekh Maxamuud iyo Aadan Madoobe. Waxayna sheegeen in baarlamaanka gebi ahaanba lagu kala dareerayo haddiiba cid walba waxay ku riyooto layska sameynayo, iyadoo baarlamaanka aan codsi loo jeedinaynin. Sida la filaya maanta ayay ahayd, dib ayaana loo dhigay codsi ka yimid madaxweynaha, balse codsigaas baarlamaanka lama horgeyn oo asal codsi madaxweynaha ka yimaado baarlamaanka ayaa la horgey jiray si ay codka aqlabiyadda ugu diidaan ama ay u aqbalaan. Balse sida muuqata guddoonka baarlamaanka ayaa warqad iska soo qoray isagoo uu ku markaasi yiri inuu madaxweynuhu codsaday. Haddaba caddeyn ma jirtaa inuu madaxweynuhu codsaday mise iyaga ayaa iska sheegaya? Ilaa iminka ma cadda oo ma aysan xaqiijin. Isku soo wada duubo, guddoonku waa ay ku guuleysteen, muddadaas ayaana la filaya. Sidoo kale baarlamaanku fooda ayaa laga cabsi qabaa maalintaas inay dhacdo oo ay is abaabulayaan sida muuqato, oo mucaaradku xildhibaanada kusii biiraya waa ay sii badanayaan sida muuqata. Maantadan in dib loo dhigo waxay ka turjumaysaa in markaasi dhowr qorsho ay Villa Soomaaliya damacsan tahay. Xogaha kala duwan aynu helayna ayaa tilmaamaya in Villa Soomaaliya ay markaa qorsheynayso in muddo 2 sano ah ay ku darsato, taas oo ka dhigan in muddo xileedkaas 2da sano ah loogu diyaar garoobayo doorasho qof iyo cod ah. Sida muuqata guddoonka ama markaasi guddiga doorashooyinka ayaa soo jeedin doono, waxaana la filayaaba isla maalintaas in lagu kala baxo, oo Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu doonayaaba waxa uu 29-kaas u dhigtay in maalintaas ay noqotaba maalin codeen ah, xildhibaanadana hadda lacaga lasii siiyo lasii diyaariyo si ay codka aqlabiyadda u dhiibaan. Qorshahan wuxuu yahay in muddada 2da sano ah iminka oo muddo xileedkiisa ay dhowr bilood ka harsan tahay inuu meel marsado, si aan loo dhihin baarlamaan waqti ka dhammaaday, madaxweyne waqti ka dhammaaday, waqti iskaga darsaday. Farmaajo wuxuu ku darsaday markuu muddo xileedkiisii dhammaaday, balse Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu ka duulayaa inta uusan muddo xileedkiisa dhammaanin inuu baarlamaankan marsiisto, birina uu yidhaahdo 2da sano baarlamaan sharciyad haysta ayaa ii ansixiyey, waana sii joogaya. Waana taas qorsigu. 29-ka waxay noqon doontaa maalin taariikhi ah, maalin dalku uu jaha aadi doono, maalin u muuqata in markaasi mucaaradku ay la imaan doonaan xaniyahoodii ugu dambeeyey, Villa Soomaaliyana wixii ka guuxaya in muddo ah ay banaanka soo dhigi doonto, maalin wax walba la kala caddayn doono. Haddaba daawada, ma aragti ma qabtaa in muddo 2 sana Xasan Sheekh Maxamuud loogu daro? Mase tahay inuu qaban karo doorasho qof iyo cod, mise wuxuu iska sii doonayaaba inuu dhowr sano iskaga sii darsado isagoo baarlamaankaas iska sharciyeysanaya, sida maamul goboleedyada Koonfur Galbeed, Galmudug, Hirshabeelle ay muddo iskaga darsadeen oo baarlamaanadooda ugu dareen, ayuu isaguna doonayaan baarlamaanka ugu daraan, sidaasna uu muddada kusii dheeraysto, taasoo ka dhigan in muddo kordhin.
Uu u socdo. Farmaajo ayaa laga diiday, Badbaado Qarantu ayaa loo sameeyey, waana lagaga hor yimid oo magaaladu waxay qarka u fuusaba in ay colaad sukeeyo mar kale ku laabato, balse waxaa muuqatay tanaasul Farmaajo sameeya. Haddaba Xasan Sheekh Maxamuud heerkaas ma la gaarsiin doonaa? Ciidamo badbaado qaran ma lagu sameyn doonaa? Inkastoo goobka Muqdisho uu kasoo jeedo, haddana uu awaawul sare haysto oo ay ka dhigan tahay in uu u diyaargaroobayo in uu markaasi dhowr qorshe uu sameeyo oo ka mid tahay in uu talayaal iyo ciidamo kala bedelay, balse mucaaradku waxa ay ku noqon doontaa mid aada uga fog oo diyaargaroob ma sameynin, oo Farmaajo ka hor muddo 3 sano ah Farmaajo loo soo diyaargaroobayay, oo markii dambe wadana qataba mucaaradku waxay ku qeqeelinayeen inuu dhawooday oo ay iyaga loogu biyo sugto. Balse Xasan Sheekh Maxamuud wuu ka diyaargaroobayaa, siyaasiyiinta uu haystana kuwo xilo ku haystaa, kuwana dhaqaale oo inay ka baxaan ma rabo. Maha Salaadu xil ka qaaday, Luuqu iskaga haystay, Madaalo xil ka qaaday, gruub wuxuu iskaga haystaa xisbi, sidaasoo kalena Sembelos xil ka qaaday, meel iskaga haystaa. Raggii isaga xilalka u dhiibana waa iska naasnuujinayaa oo qof inay ka baxda ma rabto. Birina marka see ra-iisul wasaare Xamse haddii laga qaado xataa suurtagal inuu xisbigiisa ka mid noqon. Awood dowladdan ka dhex baxdo mucaaradka ku biirta ayaa loo baahaya, sidii Saadaq John, Xasan Cali Kheyre ay sameeyeen. Laakiin dowladdan Xasan Sheekh Maxamuud waa uu diidan yahay, dhowr qorshayaashaas dhan ma sameynay. Baarlamaanku qeeladii ayaa ka dhammaanaysa, iyaguna waxaa muuqata in guddoonkii iyo maamulkoodii lagala wareegay oo ay doonayaan inay soo cestaan, balse waqti iyo waayo ayaa ka tegay. Guddoonkiina waxaa u muuqdaa dhankii Xasan Sheekh Maxamuud inay iska maamulanayaan oo ay iyagu ay iska haystaan. Isku soo wada duubo, waxaa dalku uu geli doonaa marxalad xasaasi ah. Xasan Sheekh Maxamuudna muddo 2 sano iskaga darsanaya, mucaaradkii baarlamaanka ku jirana awood kale ma lahan oo warqada ay iska soo saarayaan, taasoo ka dhigan in ay iska dhaleeceeyaan, balse wax ficil ah ma hayaan xildhibaanada, taasoo ka dhigan inuu dalku markan Xasan Sheekh Maxamuud gacanta ugu jiro. Haddaba see looga dhigan karaa kursiga? Ma in si fudud Xasan Sheekh Maxamuud 2022 si fudud kuma soo korin, dhiikaraa ku kacay, dagaal uu usoo galay, wuu usoo rafaaday, kabaha dacaskaa ka dhammaaday. Maantada ninka ka bedelayana sidaasoo kale nin u diyaar garoobay ayaa noqon doontaa in uu markaas u diyaar garoobi doono. Balse yaa waayo siyaasiga sidaas raba inuu Xasan Sheekh Maxamuud dacaska markuu ka dhammaado inuu la dhammaado raba? Xasan baryo iyo walaalo walaalow kuma soo korin sida muuqata, wuxuuna doonayaa rafaadkaas inuu marsiiyo siyaasiyiintan mucaaradka. Imtixaankaasna ninkii u diyaar garooba ayaana noqon doona ninka ku guuleysan doona ee marka madaxtinimada Soomaaliya fadhiisan doona. Waan arki doonaa qofka uu noqon doono siyaasiyiinta mucaaradka iminka u baratamaya inay xilka sare ee dalka ay qabtaan. Haddii aan intaa kaga tallaabnan, Ilhaan Cumar cashar la yaab ay u dhigtay, waa ay ka jawaabtay. Waxay tiri: "Waan ku faanayaa inaan Muslim ahay, waan ku faanayaa inaan Soomaaliya ku dhashay, waan ku faanayaa inaan American iminka ahay. Cid walba oo liq xanuunka kaniiniga ay leedahay, cid wax iga bedeli kartana ma lahan." Taasoo ka dhigan inay bareeraha banaanka ula soo baxday oo ay iminka fagaareeda ku faanayso oo ay leedahay jinsiyadii halkaa ka imid jixaanjax ee jiljilaac looguma imaanay. Waad arki doontaa casharay u dhigaysaa ninkii Trump ahaa, taasoo ka dhigan Trump iminka inay kugu filan tahay Ilhaan Cumar. Trump ayaa kalkii hore weerar ku qaaday Ilhaan Cumar, isagoo xitaa Ilhaan Cumar weerarka keliya ku ekeen ee ummadda Soomaaliyeed ijaafeeyey, aflagaadeeyey, ku tilmaamay dowlad failed state inay tahay oo ay wax dowlad ahi ka jireen. Balse Ilhaan Cumar ayaa tiray: "I am Somalia, I am Muslim, waan ku faanayaa inaan Soomaali ahay, waan ku faanayaa inaan Muslim ahay, sidoo kalena in aan jinsiyadda Amerikaanka haystana waan ku faanayaa. Intaas waxaad ka bedeli kartid malahan ee kaniiniga xanuun baabiyaha liq," ayay leedahay Trump. Trump iminka waxa u qorshaysan lama oga, balse Ilhaan banaanka ay la soo baxday media iyo saxaafadda Maraykanka iyada ayaa markan haysata oo loo baratamaya wareysyo dhowr ay bixinayso iyo baraha bulshada ay markaasi ay leedahayna ay kusoo qorayso qoraallo ka dhan ah Trump. Trump markan Ilhaan Cumar inay bixin doonto ay u eg tahay haddiiba uu sidaas yiray. Tani siyaasadda Ilhaan ayaa kor usoo baxaysa sida muuqato, oo dad badan waxay qabaanba Ilhaan inay siyaasadeeda dhici doonto, balse in madaxweynihii stateka Maraykanka ugu sareeyay uu noqdo Congressa qofta ku jirta ugu necab yahay waxay ka dhigan tahay inay xisbigeeda challenge weyn ka heli karto, suurtagalna noqon karta xitaa in ay women presidentiga loola tartansiin doonaba inay iska naqato, xitaa haddii hamigaas ku jiro oo labada sanoba.
Ee ugu dambeeyey Trump uu tartamayeyba dumar ayuu la tartamayey. Sida qorshe uu yahay, Trump way uga dhammaatay America, balse iminka wuxuu sharciyeysanayaa inuu mar kale tartami doono, waana nin sharciyada iska jibinaya sida muuqata. Haddaba Ilhaan Cumar waxay noqon doontaa xisbiga ee ku jirta iminka in ay u noqon doonto halyeeyad dagaal ba'an gelisay. Haddii ay beri xisbigaas ku guuleysaanna, waxay noqon doontaa mid saameyn ku yeelan doonto dowladda soo socota, oo maxaa yeelay Trump ayay jilcinaysaa oo maqaamkiisa hoos u dhigaysaa. Guud ahaan intaas ayaynu jecelnaha daawadaal. Nabadii warsa.